Waa qof madaxweyne ilaa iyo waashmaan qofka wax ka sii kara horta waa abwaan. Kolkay caynkaa tahay, waa inuu horta isagu wax iska soo sheegaa. Isagu waa in muraad isku soo eega oo wax iska soo sheega.
Kabaa soo baalashaystaa.
Ha, waa inaanu noqon nin daylowa, waa inaanu noqon nin balwad leh, balwad xun leh, waa inaanu noqon nin saaniya, waa inaanu noqon nin qabiiliya, waa inaanu noqon qof diladiraalo ah, waa inuu noqon qof baryo badan.
Qof saliima.
Qof saliima waa inuu ahaada. Markaasuu qofka dadka wuxuu sheegi karaa. Marka qofka isagu qaataan ayaa kelmadiisana la qaadan karaa.
La qiibeynaya.
Haddiise loo qaato oo sida dadkeenu fankeenu u badan yahay, fanaaniintu waxay u badan tahay inaanay sharciba fanka fanaanka inaan sharci qaban oo dadku ka qosliyo ma aha. Dabcaawo intuu khamri soo cabo dunida baabiyo, habeen dambana yidhahdo khamrigan idin caayadi rashido layga yeeli maayo.
Dee waa run.
Ya fanaaniintu qofka yaqaana sida indheer garadkana wuu la xisaabtamaa, sida caruurtana wuu dhaqaa. Waa labadaba weyi. Waan jeclahay anigu, waa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Kolka dee dad wanaagsan bay ahaayeen oo aanu soo wada shaqeyno, soo wada shaqeynay, Isla jeclaynoo jeclaa.
Isla jaan qaadin jiray.
Maandeeq iyo Magoorta waa u jeclaa hablaha. Raggana Maxamed Axmed iyo waxaan u jeclaa Maxamed Saleeman codadkooda. Dadka qof ahaan maaha, waa codadka.
Codadka wey.
Iyo dee fankooda.
Dhaqanka iyo
Xafidaada iyo dadaalku waa kala laba. Isxilqaanka iyo xafidaadda waa kala laba.
Waa run.
Qof baa markaad u sheegtaba markaaba ku dhegaya. Markayse la yidhaahdo yaa muxuu ahaa aad ugu jecla xagga shaqada amba xagga gudbinta fanka amba jirahaada amba heesahaade, horta dumarka Aamin Cabdillahi baan u jeclaa. Raggana Xasan Aadan Samatar. Jilayaashana ninkii loo jiray Macaad Migane.
Discipline bay lahaayeen.
Waxaad u dhiibtana halkeeday dhigayeen, manay habsaami jirin, balwadna may lahayn. Waxay dad mucukaasan usii jeclay, inkastoo dad badan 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 ay jiraan, laakiin hadda kalba weye.
Aaminsan wixii waqooyi ka dhacay in ay abwaaniintu ay sii kibriid ay gaas ku sii shubeen oo maaragtay ay dadkii qalabaagadiyeen oo dhinac maaragtay aan hagaagsaneyn markii la yar cadaadiyey ay ku kaceen. Ma laga yaabaa maaragtay halkan Inuu dareenkaasi jiro?
In dareenkaas jiro? Maya.
Ya.
Maya. Cudurka fardaa ku dhacay dameera ka gubayaan kuwaasi. Waxaa weeye ummaddu talay ku nooshay, talo ayay ummaddu ku nooshay. Markaan qaldanahay eedi toosinayso de kumaan xumayn. Ya. Wixii aan kaaga marka wixii aad iiga digaysid markay yimaadaan, markii dowlad matale soo baxdoo kale, waxaa la lahaa war dib aanu noqono, kacaanku halkii wajari wuxuu sheegay wuu ka baydhay, aan dib ugu noqono, aynu soo celino midnimadii iyo cadaaladii iyo daacadnimadii iyo muxuu ahaa wadatashigaa la soo celiyo. Wayse diidanaaye. Maalintii xabadu dhacaysay Xamar iyo Hargeysaba ka dhacaysay, ay meel walba ka dhacay, wuxuu lahaa ninkii Siyaad, wuxuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaashay, xabadda joojiya." Dee maalintaasi may joogsanayn, laakiin maalintan lahayn muxuu ahaayeen aan u tilmaamayna khaldaadka iyo inta dhibaataa jirta iyo eexda iyo waxqabadka markaanu sheegayni, hadday yeeli lahaayeen oo wax waxaa yani wax toosan toosin ba la heli lahaa.
Waxqabadka markay lahayd.
Marka waa ma jirtee dad muxuu ahaa tashana waaye talana diiday ayuubaa xorobay. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhahdo meesha tuulaha la yidhahdo Bulaxaar agteeda. Miyi baa lagu dhalan jiro, dee dhakhtarkunbaa wax caddayn karaa. Dadkana imkana anaa ugu Rashiidow, nin waliba intuu yimaado oranaya anigoo yar baa riwaadaadi usoo dhacay, markaasay askari qabatay oo la sii daayay haddaba mid kasta. Marka qiyaastii kollay dhowr iyo afartanadii ayuun baan dhashay. Horta niman iga waaweyn ayaa gabya.
Oo walaala tihiin.
Oo walaal nahay. Marka kuwaasay isku gebi jireen, dadka isku gebi jireenoo nin Yuusuf la yahdo, Oston la yahdo, oo aada u halisa xagga suugaanta, aniga macallin ah.
Oo walaalkaaya.
Oo walaalkay ah oo iga weyn baan iska raacraaci jiro, gabayadoodan xafidi jiro. Markaasaan iyaga odhan jira waxbaan idin gabayaado, dee iska halkaasaan kasoo bilaabnay. Markii dambana dee waxaan arkay inuu isku geygeynayo saas ilaa markaa tuunkaa waan qabay. Koox laga soo bedelay Xamar oo Hargeysa loo soo bedelay oo ninkii odhan jiray Idris oo haystay Idris Cigaal Nuur oo markaa isagoo ka ahaa idaacadda isku duwa ka ahaa ayaan u keenay.
Idris Cigaal.
Idris baa yidhi, kooxdan cusub iyo riwaayad cusub oo wanaagsan ayaan doonaya inaan dadka isku baro. Markaa riwaadaanu galay, dhowr riwaayad buu isku yeedhay. Riwaadihii baa tartan la galay, tartankii baa taydii la qaatay. Dab jacaylkani waa sidaasay kooxdaasi ay u qaadatay. Wixii ka dhinaana dee nin waayo arag anu maan hayne, Dacar Maxamed Aadan Dacar la yidhaahdo, geesna walaal ka nahay, fankana iga weynaado, dee abgaan isugu ahaa, ayaa isna gacan weyn iga siiyan u mahadnaqay, halkana uga mahadnaqay, hore ugu mahadnaqay. Dabeeto koox dab ah ayaa qabsatay, cirkay marisay. Waxay noqotay riwaadii curadaydii oo haddana aan kusoo aada ugu soo baxo, ugu soo shaacbaxo. Kooxdana waan wada mahadnaqayaa. Way haddii militarigu dhigo ma saa uguma soo baxeen runtii. Markiisii ugu horreeyey ayuu noqday ubax gudaafad ka soo baxay. Waxaaba loo haystayba habluhuna hablo wada xun, ragguna wada qabriya cad. Iyaga laftoodu canaan bay lahaayeen, waxay iska dhigeen intoodii badnay sidii loo arkayey. Ee may beenin. Horta halku geedigu ka locday marka ugu horeysa Halkaasay noqotay.
Waa halkaa.
Saan is leeyahay. Markii dambe oo dee waaba la tuurtuuri jiray beryihii horaa laigu yidhi, anigu dee markaa codigaan baan joogin. Markii dambe hasbe soo muxuu ahaane, haba soo yaro koro, haba soo koree, waktigii kacaankii ayuu horta ugu roonaa. Waqtigaas.
Fanaanku iyo
Fanaanka iyo abwaanku kaas ugu roonaa. Waayo wuxuu lahaa tiyaatraa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey.
Guryaha loo dhisay.
Guryaha loo dhisay. Guryaha annaga tahay kuwa iyaga annagaa dhisano qobna naga qaaday. Guryaha loo dhisay, muxuu ahaa, meel carwadii oo dhan baa la siiyey, carwadii halkii muxuu ahaa Xamar oo kale. Maamul buu lahaa, kala dambeyn buu lahaa. Markaad wax samayso, haddii fanaaniinta qaar kugu xumaadaan, sharci kaa qabta u lahaa. Waktigaas ugu roona. Markii dambena dee burburkii ayuu la kowsaday. Dadku fanka wuu jecel yahay runtii, aad bay u jecel yihiin, inkastoo ay dhibaato leeyihiinoo fanku inuu koro ay diidayaan. Waayo marka kelme hees walo aad samayso amba gabay walo sameeyaba xagga kale loo rogo ee la yidhahdo amba siyaasad baa loo jeedaa, amba reer baa loo jeedaa, amba qurub kale kurta la jaro, dee waxa weye waa la habsaynaya. Saa iskuma qabo. Waxaan isku qabaa ninka ugu midha yar ee ugu muxuu ahaa markay abwaaniman tahay inaan uguba hooseeyaan qabaa. Haddiise laga tegi waayo, anigu baadiyaha kumanaan weynaan, haddana magaalada waxba kama aqaano magaalada. Mobilkayga in badan baa sheegay, ma seef garayn karo. Lawadwadiyo laygu taag waa. Miyiga waan jecelahay. Marka waxaad jeceshahayna haddii waad baran kartaa, waad barataa.
Oo midhaa laga dhaliyaa.
Ha, haddii golana waxaan jeclaa gabayadii hore iyo odayaasha sheekadooda iyo waxaa in laga sheekeeyo suugaan, in laga sheekeeyo dhaqan, in laga sheekeeyo geel, in laga sheekeeyo fars, waxaasaan jeclaa. Marka sidayda ayuu iigu abuuran yahay dhaqanka miyigu. Sida iigu abuuran yahay.
Waa yahay.
Jecelahay intaan anoo intaan cimrigayga ka hadhay inaan xadhigga Ilaahay qabsado.
Ood Ilaahay u jeesato.
Caabudaad Ilahay un caabudo. Saasaan jecelahay haddii Ilaahay la qabto.
Waa.